Howlgal isagoo ku jira wax ka dhacaya meeshii la rabay dowladda inay lawyer u qabato, in hadduu askarigaa dambiile la yahay dowladda ay sharci ku qaado, hadduusan dambiile ahayn oo arrinta kama ay ahayd magta inay ka bixiso, bay waxay ku leedahay reerkiiyow askarigan idinka magta ka bixiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka Puntland ayaa maanta ku naaloonaya guulaha ay gaareen ciidamada Puntland ee Calmiskaad, ciidamadaas oo u dhaadhacay saldhigyo culus iyo maxaabiis badan soo qabteen. Haddana waxaa dooda aad looga doodaa shacabka Puntland ay ka mid tahay askariga Puntland ee hubka la soo gala magaalada, haddii uu shacab ku xadgudbo maxaa laga yeelayaa? Haddii qof dhibaato ku sameeyo matalan oo dilo aana meeshaas ka timaado, magta yaa bixinayo? Ma dowladda ayaa lawyer u qabanayso askariga maxkamadda ku caawinayso, haddii uu qaldan yahayna tiirka la geenayo, haddii laga qaldan yahayna lawyerkaas xaqiis usoo dhicinayo, mase tolkii ka soo jeedaa magta ka bixinayo hadduu ninkan diyo loo qabsado inay ka bixinayaan? Doodan ay waxay markaas looga hadla waxay tahay ciidamada Puntland sidee mustaqbalkooda looga fikiraa, dhibaatada ay maanta ku jiraan iyo dagaalada iyo geesnimada u dagaalamayaan, sidee mustaqbalkooda loo ilaaliyaa, shacabka Puntlandna amnigooda kor loogu qaadaa.
Askariga dowladda u shaqeynaya reer uma shaqeynin. Waa waxyaalaha qaladka ugu badan ay dowladda Puntland ku dhacday.
Maya, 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 Faa'iiso, sidaas ma jirto ay.
Maya, waa jirtaa, ha qarinina, Ilaahay ka cabsada.
Maya. Idhagayso, anigaa joogahoo meesha ka shaqeeya, anuu wasaaradda waxbarashada u shaqeeya, intaasoo dhacdo baana taagnaa. Waxa weeye askarta qoryaha intay iska qaadato magaalada iska aada oo dadka laysa, oo haddii askarigu howlgal dawladdu u dirtay uu wax ku dilo ama isagu wax ku noqdo, dawladdu iyadaa ka mas-uula, iyadaa kharashka bixisa. Haddii isaga gardarre lagu dilana, ciddii iyada ayaa ka jawaabta oo u ciqaabta oo magtii ka doonta. Laakiin waxayan bixin askari tuute intuu iska qaatay iyo qori dad shacaba laayay oo ma garanaysaa, dawladdu haddii lasoo qabto wax kama bixiso, ay umana doodo. Ha, sababtu waxay
Maxamed, Inaad fiiri, waxaan rabaa Sug, waxaan rabaa fiiri sharciga
Sax waaye. Maxamedow.
Annagaa goobjoog ka ahaynoo kuwo badan goobjoog
Maya, maya, fiiri, waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa sharciga inuu wax walba ka sarreeyo. Askariga marka uu shaqada ka baxo waa inuu qoriga xerada uga tagaa, waa inuusan askari qori u qaadan karin banaanka. Marka uu gurigiisa tagana waa inuu dharkii askarta iska bedelaa, dhar caadi oo shibila dadkaas uu la mid noqdaa. Laakiin waxaa qalad ah askari ka diiwaan galsan dowladda intuu qori qaato magaalada la dhex maro isagoo qori wata, wuxuu rabo ku sameeyo isagoo howlgal aana ku jirin, hadhow toole sumcad xumaynaa la dhaha. Macnaha waxyaalahaasoo dhan in sharci laga soo wada saaro oo sooma qurux badna
Waxyaalaha keenaysa inuu askarigu qorigi, may maqlaysaa? Inaad waxyaalaha keenaysa inuu askarigu qorigiisa magaalada la galo, kuwa waxaa jira askarta qaar qoryahooda iyagu leh oo shaksiyan u leh. Ninna nin qorna waxa weeye, ciidamana waa ciidamo, waxa weeye qoryaha loo qeybiyo, kuwana waa kuwa iyagu shaksiyadooda qoryahooda u leh oo lagu qarameeyey, saa lagu qarameeyey, sida hadda ciidan beeleedyada la qarameynayo oo kale, hubkooda iyo waxooda qof walba shaksiyadiisa isaga u wata, qorigiisa isagaa leh. Ninkaas oo kale cidna ma oran kardho qorigaaga dhig. Marka waxyaalo badan oo waxa jira khaldan baa jira, la rabo in la hagaajiyo. Hadda ninkaan Maxamuud waxyaalo badan kuwa hadda u xiran baa naqaanaa, iyagoo aan waxba dilin oo ciyaalkoodii intay wax dilaan ciyaalkoodii lasoo qaban waayo oo intay meelaha galaan iyagii xirxiran oo ilaa iyo abtinagu xiran baa naqaan. Marka waxyaalo badan baa la rabaa in Puntland la saxo. Hadda maalin labaad waxaa jirdhay Dir iyo Shiikhaal buurta laba askari isku dishay oo aana qabiil darteed isugu dishay. Ninkaasoo kale waxaa la rabaa, waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa, niman ciidan ah oo isku furin iyo isku difaaca ku jira inay aana qabiil isugu dilaan, bartiisa in lagu toogtaa la rabay. Waa lasoo qaaday, Boosaasaa la keenay, ilaa iyo hadda weli maxkamad lama saar. Howlo qabiil iyo waxyaalaha noocaas oo kale ciidanku marka ka dhex dhacaan oo waxa weeye seesan wax dib dama u dhacaysan u noqonba, waa in goobta wax ku dilay waxa weeye halkaa lagu maxkamadayo, halkaa lagu dilaa. Marka waxyaalo badan baa khaldan, waxaasoo dhan in la saxaa la rabaa.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Horta waxaan u mahadnaqayaa dumarkeena reer Puntland oo qiimo weyn xaggeena nooga fadhiyo. Waayo waxaa hadda Puntland aan uga duwannahay maamul goboleedyada kaleeto waxa weeye waxaan haysanaa dumar dhiig leh, dumar mataqaanaa dhiirigelin leh, wixii qaldo noo sheegayo, haddii mataqaanaa anagu waxna caajis xoogaa mataqaanaa nagu dhaco na baraarujinayo. Marka aad iyo aad baan horta dumarkeena reer Puntland ugu mahadcelinaya. Tan labaad, ninoo qaladaad way dhacdaa oo sax, laakiin mar walba qaladaadka wax soo noqda ma aha. Hadba qaladkii dhacaa waa la qabtaa, waa la xakameeyaa.
Hadda wiilka siduu sheegay, labada askari oo isku dilay dagaalka buurta waa soo qabtay isla markii. Dee maxkamad bay u baahan tahay in la saaro, ciqaabtiisa in la mariyo, wixii oo dhan waa system sugayo. Marka way dhacdaa qaladaad, way dhacdaa. Sababta ay u dhacdana waxa weeye waa la xaliyaa, waa la sababeeyaa. Askarta hubka way wataan, magaalooyinka way la galaan, waa xaqiiqataan iyadana. Go'aamada laga soo saaray Tangarowe, horta dhowr go'aamood baa laga soo saaray in hub aan lala soo galin. Waagii taliyaha booliiska uu ahaa Muxiidiin, howlgalba xataa nin ku dhintay ciidan askarta ka mid ah, waxay noqotay in reerkii ninka uu ka dhintay ay soo banaan baxaan, saldhigii ay yimaadaan oo ninkii howlgalka wax ku dilay uu reer uu noqdo. Maadaama hadda sharciyo cusub lasoo saaro, horta maryaan leeyahay aad baan ugu farxayaa, waxaana rajaynayaa dhaqankaa inuu hirgalo. Arrintan kaleeto Puntland laga hadlayay, horta waxaa ka hadasheen point muhim ah baa ka hadasheen hablihiina meesha ku jiro. Runtii pointigana wuxuu ahaa Puntland in ayada horta marka hore xisaabtanto intaan federaal iyo la gaarinba, ninka siyaasiga noqonayo, xildhibaanka noqonayo, qaabkii uu kusoo bixi lahaa, markii uu soo baxo qaabkii loola xisaabtami lahaa, maxkamad baa la geynayaa, dalka ma laga mamnuuci doonaa. Nidaamkaasoo dhan horta nidaam la sugayo weye. Waxa markii dadka ra'yiga isku keenaan, waxa loo baahan yahay ra'yiga in uu faafo oo laga hadlo, laga doodo, laga munaaqishoodo ilaa ay gaarto madaxdeenna. Daawud marba wuxuu ka hadlayay isimada. Isimada waa hogaamiyaal weye. Isimada waxay ka joogaan Puntland member weyn, sababta waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda waxyaale ay xalin weydo waxa xaliyo isimada xaliyo. Xaqiiqdii meele ay geli waayeen dowladda waxa galo oo wada hadal kusoo dhameeyo waxa waa isla dowladda, waa odayaasha. Waxaa dhici karto isla nin dee horena u dhacday mas-uuliyiin dowladda ka mid ahaa oo markii xilka laga qaaday banaanka godooday. De marka dowladda iyo ninkii xilka hayay isma dagaalami karaan. Waxaa arrinta oo kale xaliyo waa isimadii meesha jooga, odayaasha dhaqanka weeye. Nabadgelyadana qayb muhiim ah bay ka qaataan. Marka lagama maarmi maayo hadday noqoto xag siyaasadeed iyo xag amnibe odayaasha waana xubno ka mid ah xaqiiqdii dowladda. Marka aad iyo aad baan idinku baraarujinayaa fikirka iyo dhiirigelinta mar walba nala garab taagan tihiin, waana naga mahad celinaynaa. Asxaabta hoose fadhida waxaan leeyahay shaashada noo gargaraaca. Aad baan u mahadsan tihiin.
Wax yar baa rabaa, shaqani waa ku jiraa, inaa arrintaas wax yar aa ku darsado walow aan dib idinka soo gaaray. Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta cilada ka jirta Puntland waxay tahay in askariga qorigiisa uu soo gatay, isagaa la yimi reerihiisaasi. Still Puntland yacni waxaa la rabaa awood dowladda inay shaqayso. Weli waxaa lagu laabanaya xeer qabiil. Waxa waa inay meesha ka baxdaa, waa inaa hubka laga joojiyaa, because one day baa 30 above 40 person baa dhimanaya without reason. Waxaasina still waxaan arkaa aniga xeerku inuu taagan yahay. Hala hoosgeeyo, ha lagu noqdo, maxaa la dhahaya, cuqaasha hala hoos dhigo. Dowladdu intay halkaa taagan tahay, Puntland waxba ma bedeli karto. Runtaa idiin sheegaya. Marbaa waxaa jirtay Puntland laga sameeyey xasilin ciidan ammaan oo qoryaha ka qaadayay askariga qor isku dhejiyo dagaalamayay. Arrintaas si fiican bay dowladdu uga qayb qaadatay. Dad badan oo kasoo jeeday xasilinta ee Puntland laga sameynaya baa meel fiican laga gaaray. Wax badan baa wadanku ammaan aha oo laga reystay in dad la laayo. Waagii dambe waxaa la keenay askarigii wax dila waa reer hebel, nabadoon hebel ma ogola, wiilkayga haddii dowladdu disho qoriga dhigi waayo, reer hebel buu fuulaya. Waraxaas intaan taagannahay ma suurin karno qori, mana dhamayn karno. Ani waxaan aaminsanahay awood dowladeed waa inay timaada iyo sharciyad adag oo baarlaman laga saxiixaa. Inta geeda hoostii la joogo waxba hirgeli mayaan, wax hirgelaya male. Maalin kasta waa la shirayaa, maalin kasta waxaa la goynayaa xeer, maalin kasta xeerka waa la jebinayaa. Ma shaqaynaya xeerku ilaa amaawir dowladnimo timaado. Anigu taasaan qabaa. Wiilka qoriga wata oo lacagta reerkooda uga bixiyeen hadduu laamiga wax ku laynayo oo reer dabada la gelayo, dee Puntland sharciga waa inay kasoo saartaa. Waa in magaalada qof qori wadan waa in la arkaa, aan ciidan dowladeed oo ahayn ama gawaari saaran ama meel jooga. Xataa kan dowladda u shaqeyn qori ku dhex wato ma ahan deegaanka. Marka ani waxaas still Puntland waxaan u arkaa xeer hoosaad bay taagan tahay. Intaa halkaa taagannahay ummadda reer Puntlandna waa dhammaanaysaa. Xabad baa la tegaysaa. Nin baa kibir intuu qori usoo qaato 20 qof oo masaakiina dilaya, markaasuu reer dabadooda gelaya.
Waxaas kuma sheegan karno inaan dhehno qiil u raadino. Waxaa jira qof qorigiisa leh, waxaa jira qof reerkooda qori leeyahay. Puntland halkaa intay marayso aragti kale leedahay. Awood dowladnimo, baarlamaan wax laga saxiixay waa inay shaqaysaa. Somaliland hadda indhaha haddaa dhiig ka keentay ma arkaysa hal gaariyo ciidan saaran ma arkaysa, hal askari oo qori watana arki maysa. Hal is cercersado meel buuq ha ka dhaco, dagaal ha ka dhaco, laakiin Puntland sida hubka loogu hubaysan yahay wax suurtagala ma ahan. Dowladduna intay geed wax ku dhammaynayso looga daba fadhiisanayo cuqaal, wallaahi baan waxba la dhammayn karin. Maalin maalin ka dambaysa way kasii xumaanaysa. Anigu totally ba aragtidaas ma qabo. Haddii la rabo Puntland in hub laga dhigo, waa in xeer dowladeed iyo nidaam dowladeed yimaadaa, waa inay baarlamanku gooyaan, waa inay maxkamaddu goysaa, waa in madaxweynuhu confirm ka yahay, waa in loo yeeraa la dhahaa isimada bannaan ha laga istaago. Ninka halka qori ku wataa sujuuddaa lagu dhufanaya, laba calina isma weydiinayso, because 1000 qof oo kalea badbaadaya inta ninkaas wax layn lahaa. Marka still waxaa arkaa hoggaan jilic baa jira, still hoggaanku waa jilicsan yahay. Marka waxaas ma taqaannaa bulshada yaa loo gudbinin. Awood dowladnimo baa wax bedeli kartaa, laakiin inta geed la taagan yahay reer Puntland in shacab la laayo ma dhammaanayso. 1000 jeer baa la isku tegay oo la fadhiistay oo go'aan la keenay oo ismadii la keenay. Maxaa hirgalay? Wax hirgeli ma jirto. Waxaa wax hirgelin kara keliya waa power awoodeed, dowlad inay timaado, banaankana isimada laga dhigaa. Ninkii wax dilana ummad laayan halkaa la keenaayo la dilaa. Qof wax dilay ma jirto. Soomaalida way baqdaa, ma xishooto. No way. Aniga still waxaa arkaa jijilaacaas faraha badan leh dowladnimo ma lagu noqon karo. Ha laga tago meeshaa lagu wareegayo, intaan ha la dhaafo goolo daayirtaayo. Puntland xeerkeeda waa in laga gudbaa. Ma noqon karno haddii kale dad dowladnimo buuxda haysta. Aragtidaas anigu qabaa.
Waa inay salaamayaa reer Puntland dhammaantiin. Waa laga horeeyaa ee ku socda salaantan iska rogeeye.
Salaamulla Axmed, inaan soo dhawo.
Waa mahadsan tahay Janno. Axmedna waa salaamayaa. Meel fiican baa dhigtay Jannoy. Waxa waaye waxa dhibaatadu ka imaanaysaba dadkan hubaysan waaye, dadkan la laynaya qof kasta waa hubaysan yahay. Waa hubaysan yahay midka baadiyaha ka imaanaya, hadduu furcasta isku jabiyo qof maskiina ama nin takhtara ama qof maskiinu dilaya. Marka wallaahi arrintaadaas waa ku faraxsana, waa soo dhaweeyey. Anigu xalka waxaan u arkaa Puntland dadka shacabkaa hubka in laga guro, gacmo maran lasma dilaya haddii hubka la xanido, qofkii hub lagu arko la xiro ama la ganaaxo. Laakiin hadduu la dhaho qof walba bastooladaydan isku ilaalinaya ama qorgaygaan isku ilaalinaya, dee walaal waa waxaan ku maranay, toban toban baa loo dhimanaya. Marka aniga waxaan xoojinayaa dadkan hubka ha la xakameeyo, dowladdu ha xakamayso, hubka ha ka aruuriso. Kolle muran baa bilaabanayo, anagu furun baan ku jirnaa iyo anigu derbi baan joogaa iyo waa naqaanaa. Furunta haddaa ku jirta askartaa ku daafacaysa. Maxaa dhaca? Askartu hub bay wadataa, shacabku inuu hub wato maaha. Marka ani waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa soo noqnoqota dilkan, aanadaana waa soo noqnoqota. Ani aanadaaba iga soo bood, aaday usoo noqnoqota aanada. Nin reer baadiyaa baa duur wax ku dilaya, wiil miskiin oo hooyadiis 15 sano, 10 sano PhD wato, wax soo baraysa takhtara buu intuu usoo galo dhafoorka xabad ka saaraya. Marka arrimahaas oo dhan dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato, oo dee ciidamadan maaragtay, ciidamada qalabka sida oo rajiisgaraysan maa ciidamada kale oo cilmo beeleed iyo hebelow iyo waxa dhan ha laga takhalus. Dowladda keliya ciidanka amar qaata, shacabkana hubkaa laga aruuriyay. Waa inii soo celiyey. Mahadsantii.
Aad iyo aad. Horta
Ha ku soco inaad.
Maya, halkan maan rabaa inaan ku darsado dadka kale ee yimina soo dhawaada. Kelmad baan rabaa inaan ku darsado. Horta maanta dowladda tan hadda Deni xilli ay ka fiican tahay Puntland horta ma jirto. Xakamaynta ciidamada qabailada hadday noqoto, maanta ciidan beeleed laleeyahay reer hebel baa halkaa jooga oo ciidan beeleed ah oo aan dowlad u diiwaan gashanay horta ma jiraan. Maanta ciidamo beeleedadii oo dhan kulli waa la diiwaan geliyey, kulli waa la qarmeeyey, dowladdaa lagu daray. Marka wax yar baa dhiman oo in la hagaajiye ah, hubkooda in la xakameeyo. Reer walba hadda hubkooda iyagaa u madax bannaan. In keliya waxa weeye ma garanaysaa ayay hubka ilaahu beerka aan beenle, waxa weye wixii khaladaad kale oo yar oo jira wixii kale in la saxo. Laakiin dowladda hadda jirta ee Siciid Cabdullaahi Deni sida ay qabaa'iladii iyo ciidan beeleedyadii u xakamaysay dowladda u xakamaysay ma jirto intii dowladeed ee Puntland soo martay. Marka xilligii ugu fiicnaa baynu maraynaa, wax yar baa inoo haray, intaa yarna waa laga takhalusaya. Marka sii daa ilma adeeraya Rosa.
Inaadeer Axmed baan siinayaa iyo beeldaajiyadii weyneydna waa joogtaa. Su-aal baan rabaa inaan dadkiina Puntland gudaheeda jooga iyo dadka ciidamada iyo Axmed oo kale iyo u war leh inaan weydiiyo iyo guud ahaanba.
Hubka qabiilada, maadaama wadankii dowladdu ay hadda maaragtay amniga, anigu hadda meel qabiil ilaaliyo ma garanayo. Meelo way jiraan dagaala beeleeda ka dhacaan oo dee beelo isku dilaan, laakiin dowlad kusoo duulaysa ama argagixiso oo hadda qabiil la rabo inuu isagu xakameeyo ama maaragtay iska caabiyo ma jirto. Marka meelaha xuduudadana, maadaama dowladda ciidamadeedu joogaan, miyaysan hubka dowladdu ka iibsan karin qabiilkan oo wiilkii qabiilka ka dhashay oo hubkiisii qoriga awowgii tuurta u saaran yahay intuu dowladdii ku dhex jiri lahaa iyo gaarigii reerka, miyaysan dowladdu hubka iyadu la wareegi karin oo intayba reerka hubka kaba iibsataba, wiilashana hub iyadu dowladdu leedahay oo number la u dhiibto, ma aragtay sidaas wax loo xallin karin oo qof sheegan kara qori gaariga qori saaran iyo gaari ciidana iyo wiil qoriga aabihiisita midna meesha in maaragtay laga si looga suuriyo? Soo dhawaada.
In adeer, aad baan ii salaamayaa. In adeer, ra'yigaagu waa ra'yi wanaagsan oo qabaa'ilku markay dowladdu ay raacayaan ama dowladdu ay ku biirayaan, marka hore hubka in laga iibsado oo dowladdu la wareegto, ciidan ahaanna ayaga in loo qoro waa wax wanaagsan. Waana gaari doonaa insha Allah. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay oo maanta in loo hambaliyeeyo mudan, Somaliland qabaa'iladu waa hubaysan yihiin oo doorashooyinka markay waayaan dagaalada dhaca waad aragteen. Garxajis waa hubaysan yahay, Habar Jecelaa hubaysan, waxa dhaca waada technikay haystaan, haddana technikadoodii baa lagu qarameeyey.
Axmed, ma hubaysna, ma hubaysna, ma hubaysna.
Waa hubaysan yihiin. Inaan anigu ciidan baan
Anaa ku idhi Somaliland shacabkeeda ma hubaysna.
Inaadeer, waa ka warqabaa, ciidan baan ahay kow.
Inaadan kuwii Ceergaabaa ugu dambeeyey waa la qarameeyey, fiidiyoyadii meel walba Facebook ay yaalaan, waa la qarameeyey kuwii Ceergaaba ka dagaalamaya ugu dambeeyey.
Qof iga warqabsan aniga.
Teena aan ku ekaana Somalilantaas hana geynineed, bal teenna maxaa tala noo ah?
Waayahay, waayo madaxdeeni waa taa, waa ku maqlaynaa waayo. Marka
Maya, maya. Soomaaligaas laantaas inaan siina maba rabnaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Waaya, horta xakameynta hubka waqtiyo badan bay soo marta, maanta waqtigii ugu wanaagsanaa bay maraysaa. Dowladduna 100 jeer baan ugu baaqna, hubku waa xakamaysan yahay, waa weyn oo xeryaha ciidanku ku jiraa, oo maanta ma jiro laba qabaa'il oo technica isku adeegsanaysa Puntland gudaheeda, taariikhda kama dhicin. Way jiraan aargosi, aaka aaka iyo waxa la isku adeegsado way jiraan. Waxaan anigu halkaana ka farnaa, xataa madaxweynahoona hortaagan fariin baan si toosa ugu sheegnaa, waa xeryaha ciidamada Mudug. Waxaan idhi askariga markuu gobolka Mudug soo galo waa inuu qorigiisa xerada uga soo tagaa, tuutahana ka soo tagaa, asagoo dharkii shacabka qaba, dantiisa ha qabsado, kadib ha ku noqdo, qorigiisana ha qaato, xeradiisa ha ku qaato. Qof ama Gaalkacyo ha ahaato ama Boosaaso ahaato, qof shacaba oo qori la dhex mari kara yaysa dhicin. Dowladdu ha ka howlgasho oo ha qabato oo qorigana ha ka qaada, asna xabsi ha ku tuudho, sharciyad bay u haysataa. Hadda magaalada Garowe qori intii lala soo baxo hal mar baraq wax lagu siiyo lala carara ma aqaane, qori lagu laafyoonayo oo magaalada dhexdeeda lala mara weli ma arag. Laakiinse dee qoryihii guryihii bay yaallaan oo qofka shacabka waktiguu doonuu la soo baxayaayo, qofkuu doonuu nabar kaga dhufanayaa. Arrintaas odayaashana waa ku eedeynayaa, dowladdana waa ku eedeynayaa. Wiilkaa inuu qoriga haysto, qof xabad ku dhufto, intuu in adeerkii waca inuu yahay magtima iga bixisay, ayagaa sabab u ah. Wiilkaa berri markii la qabtoo la karbaasho waxay ku leeyihiin waa ree hebel. Maanta haddiiba shacabkii, isimadii, xukuumaddii ay isku raaceen qofkii qof dila tiirka in la geeyo, intay dowladdu baacsanaysa hadduu howlgalkaa ku dhintana inaan la isweydiinayn oo baarlamaanka la mariyey, 100 jeer bay odayaashu saxiixeen, laakiinse qodobkan wuxuu noqday qodob baarlamaanka galay. Dhibaatada ama caqabadda waxa keenaya waa qoryaha yaryarka ah ama baskooladaha magaalooyinka gudaheeda lala joogo. Qofka la joogaya waa inuu sharciyad kula joogaa, waa in la garanayaa rasaastan qofka ku dhacda qofka iskale, waa in la garanayaa, waa in wax kasta loo tiimbaraya. Maraykanka hubka waa la wataa, waa sharciyeysan yahay. Nidaamkaas in la maro oo sharciyadda ah baan anagu jecel lahay. Hubkan kale ee qabaa'ilku ay haystaan, adduunka sideeda bannaan nebigu markuu ummaddu diinta gaarsiinayay dadku qamrigay cabbi jireen, salaada way ku dhacdhici jireen, iska daaya ma oran, tartiib tartiib bay u daayeen. Wuxuu yidhi markaad salaada soo gelaysaan ha cabbina. Kadibna wuxuu yidhi waxa inii diidaya salaada maaba iska daysaanba, gebigeedaba ma iska daysa. Adduunka sideeda bannaan qofka xataa markuu soo caafimaadayo hal mar ma caafimaado, tartiib tartiib buu usoo caafimaadaa. Maadaama qaba hubkii waaweynaa xeryo loo sameeyey Dowladdana gacanta ay ku hayso. Kan yaryarka ana xalkii hadda la gaaray intii ugu weyneyd oo la yidhi kii qof dila waa la dilaya, hadduu fakadana dowladdaa tooganaysa. Kan magaalada doonaya inuu la dhex marana ha la dilo oo ha la qabto oo Shabaab ha lagu tiimbareeyo. Sharciyadaasna in la baas mariyaan aada u jeclaan lahaa. Wallaahi Soomaaliya markii la fiiriyo, Puntland waa meesha ugu xasilnoon, sababtoo ah qabaa'ilada ma xakamaysna. Muqdisho aysan ku xakamaysaneen. Sheekh Shariif waa maqlayseen, nin kasta hubkiisii buu haystaa inuu lahaa. Marka siyaasaddu waxay kugu kalifaysaa, war kooxdan intaan la dagaalami lahayd kaga guulayso xeryahan inaad kusoo xeraysid, adigu xukuntid. Dowladnimada bar, hubkaan halistiisa bar, halkaa amar dowla ha ku baxaan, amar dowla ha ku joogaan. Marka waan gaaraynaa, annagu hadda waan soo soconnaa, tartiib tartiib baan usoo gaaraynaa wixii aan u baahnayn. Waxna way noo qabsoomeyn, waxba nooma qabsoomoon, maana gaarin, walaakiinse waan gaari doonaa insha Allah. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa dagaalkii maanta dhacay ee guulaha laga gaaray. Maantoo jimco ah guul baan gaarnay, guul iyo gobonnimo. Halkaasaan hambalyo uga darayaa inta ku dhimata Allah u naxariisto. Waayahay, halkaasaan inii soo dhigay. Ogaada reer Puntlandow.
Axmedow, waa mahadsantahay.
Guulaha gaareen ciidamada Puntland ayaa shacabka mar marka dambeysaba kalsooni badan muujiyeen, ay aaminsan yihiin wiilashooda oo buuraha ku dagaalamaya ee naf iyo maal u huraayo in magaaladaas iyo xaafadaha looga noolaada amni iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo barbar lagu joogo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ogaanaysaa dad ayaga dhulkooda dhisto, amnigoodana dhisto, qof qof wax u dhisaa ma jiro. Haddii shacabka maanta Puntland ay arkeen dhalinyaradooda buurahaas naf iyo maal u hurayaan oo dhiigooda u hurayaan ay taagan yihiin, iyo maamulkana meesha ka maamulaya Siciid Cabdulaahi Danina oo meeshaas howlgal ka wado, waxaa ku cad maalintii la bilaawday howlgalkii Hilaac ilaa hadda guulaha waa isdaba joog. Waana ogaanaysaa dad haddii qulubtooda midaysan tahay ayaa waxaa ku ogaanaysaa guul. Dad shacab waxaa arkaysaa xukuumadda qaar mucaaradayo iyo qaar muxaafada, intabana waxay ka midaysan yihiin in maamulkii ku wada nool yahay Puntland nabad lagu wada joogo oo horumar la gaarsiiyo. Laakiin haddii maamulka aad qal iyo saxab indhaha intaad iska daboosho aad ku taageerayso Siciid Cabdulaahi Deni, dhinac wanaagsana waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. Laakiin qofku waxaa la fiirinaa maadaama uu mandate haysto, shaqada loo diro ma qabto. Hadda Calmiskaadu kale wuxuu u fadhiyaa saldhigga Boosaaso fadhiyaa. Askarta Puntland duruufaha iyo dhibaatada ku shaqeynayaan ee xoolaha ee geelka iyo dameeraha ay hubka ku runayaan, waxaad ka dareemaysaa ninka raba inuu dhulkiisa xuraysto habeen iyo maalinta usoo dhafro ayuu dalkiisa xuraysanaa. Nabadda lagu sheegaa Puntland maanta ee shacabka ay ku faraxsan yihiin inay nabad kusoo kacayaan, nabadna ku seexanayaan, dhiig baa loo huray. Nabad aan naf iyo maal loo hurinna nabad ma noqoto. Soomaaliya waxaa dhahda ninkii shanta farood kaa celi weyso sharci kaama celiyo. Nimankaana buurahaas ad adag ay ku dagaalamayaan ayaa haddana waxaad arkaysaa kaydad hub ay la soo baxeen, rag ajaaniba lasoo qabtay, meydadkana aad arkaysaa Telegramka lasoo dhigo. Waxaad ogaanaysaa haddii dadka quluubtooda midaysan tahay, taas ayaa caddeynayso shacabka Puntland in macalna maamulkooda ay la safan yihiin iyo ciidankooda. Ciidanna hadduusan shacab dhabarka ka taagnin oo dhiirigelinayn oo sahayda laga daba wadaynin, ma shaqeynayo. Magaalo kastana haddaad aragto nabad lagu joogona, dadkeeda nabad ka dhigtay. Ciidamada haddii amniga ay la shaqeyn lahayn meesha maysa guulayseen, sababtoo dowladda federaalka Soomaaliya howlgal kasta ee gasho guulo fara badan kama soo gaarin. Sababtana waxay keenayso shacabka ayaa la shaqeynin. Shacab haddii dowladda la shaqeeyaana guul waa gaaraysaa. Marka askariga Puntland oo hubka magaalo soo galayo sidee loo xakameeya ayay ka doodayaan. Waa dad maamulkooda dhan waxna ku dhaliilaya, waxna ku ammaanayo. Askarigan hadduu galo inuu qofku xadgudbo oo dilo, sidee loo cadaaladna askarigu u helaa, qofkii la dhibaatayna soo cadaalad u helaa? Yaa qaldanay in maxkamad la maro, dowladdana ayaa u qabato lawyer askariga difaaco haddii uu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahayna xaqiisa usoo dhici labada. Haddii uu qaldan yahayna tiirkaa la geenaa, haddii uu saxsan yahayna xaqiisa loo soo dhicinaa, haddii lagu heshiiyana diyana diyadaa laga bixinaa. Marka waxaa ogaanaysaa ummad Soomaaliyeed haddii u diyaar noqoto inay dalkooda dhistaan, waxa kuu caddaynayso in argagixiso laga adkaan karin. Waxaa beeniyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka Puntland iyo ciidankooda. Howlgalkii Hilaacna wuxuu muujiyey in marnaba aan laga adkaan karin ummadda Soomaaliyeed haddii ayada rabto inay dulliga iska dulqaado.
Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.